War degdega daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ogolaaday in beesha caalamka uu qordhiibto, isagoo u hoggaansamay gebi ahaan qodobadii ay soo gudbiyeen xubnaha mucaaradka. Guddiga doorashooyinka qaran ee lagu muransan yahayna waxa ay aqbaleen go'aankii maxkamadda sare ee ka soo baxay maalin ka hor, kaasi oo gebi ahaan lagu buriyey doorashadii ka dhacday Galmudug, laguna amray in lagu celiyo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu booqashooyin kala duwan ku marayaa degmooyinka bariga ee gobolka Galgaduud, isagoo oo safar uu booqasho uu ku tegay Dhinooda xoob buuq xooggan uu dhaliyay. Dhanka kaleetana afka ay furteen xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta kaleete ee beesha Sheekhaal ka tirsan ee kasoo jeeda dhanka Galmudug ku matalo deegaanadan. Magaalada Baydhabana waxaa iskaga baxay ciidamo Itoobiyana, kuwaasi oo hub xooggan wato. Xaggee ay u socdaan? Muuqaala ayaa idinkaga haynaa, sidoo kaleetana xogo dheeriya oo arrinkaas ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Magaalada Nairobina maanta waxaa ka dhacaya kulan xasaasi oo u dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe. Maxay ka wada hadlayaan? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Balse aan ku bilaabe, sida abdhiid ay noo xaqiijiyeen darafyada mucaaradka iyo muxaafidka isku haysta siyaasadda dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka u qordhiibtay, sheegayna in uu ogol yahay dhexgalkooda. Qodobadii ay golaha mustaqbalka soo gudbiyeen ayay ka bedel ku samaysay, gaar ahaan hanaanka loo dhigayo, isaga oo aqbalay dhismaha guddiga maareynta marxaladda kala guurka ah, balse filada ay u magac bixisay task force, iyadoo uu doonayo in waajibaadka iyo doorkaba la koobo. Sidoo kaleeto cidda magacaabayso weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya inuu isagu leeyahay ama cidna aan la magacaabaynin, keliya uun golaha mustaqbalka ay leeyihiin la tashiyo dhinaca kale ah. Waxa uu si cad u diiday dalabka dowladda ee golaha mustaqbalka ee ku adkaysanayaan in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dowladdiisuna aan la aamini karin oo ay tahay in si wadajir ah loo magacaabo. Soo jeedinta cusub ee dowladda federaalka waxaa ku jiro in muddada lagu qabanayo doorashooyinkan ay golaha mustaqbal gudbiyeen ay diiday Villa Soomaaliya, ayna sheegtay in howlaha farsamada iyo waqtiyeenta ay tahay mid ay ka doodayaan guddiga la magacaabayo, sidaa darteedna arrinkaas aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo dhinaca damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo, marka la fiiriyo inuu asagu sii haayo arrinta doorashooyinka iyo waxa la xiriiro. Dhanka kale, madaxweynaha xalay kulan waxa uu la qaatay wasiirka boqortooyada UK u qaabilsan horumarinta caalamiga ah, isagoo kala wada hadlay xaaladda guud ee dalka. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka dalalkan iyo sidoo kaleeto doorka UK ee ka qaadan karto, ayadoo dhanka kaleeto arrinkan uu ku soo aadayo xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay si weyn u cakiran tahay. Dhanka kaleeto, xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan wadan ayaa mid weyn oo si weyn barihii lasoo dhaafay u hormarayay. Dhanka kaleeto, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo war-saxaafada soo saaray ayaa jawaab rasmi ah ka bixiyey go'aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo la sheegay in natiijadii ka soo baxday doorashooyinkii isku sidkanaa ee dowladda Soomaaliya ee Galmudug ay aqbaleen. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baasha Yuusuf 24-tii bishan ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu laashay natiijadii doorashadaas, isaga oo shaaca ka qaaday inaan loo maamuli qaban doonin si waafaqsan dastuurka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa amartay in guddiga doorashadu arrinkaas ay ku laabtaan. Intaas kadib guddiga doorashooyinka ayaa maanta ka jawaabay ayaga oo soo dhoweeyay go'aanka maxkamadda sare, waxa ayna shaaciyeen in la aqbalay xukunka ay soo saartay maxkamadda. Waxa uu kale oo guddigu sheegay inuu dib loo shaacin doono xilliga la qabanayo doorashada ku-celiska ah ee Galmudug si loo saxo khaladaadkii horey u dhacay oo ay si weyn uga cawdeen dhanka xisbiga Towfiiq. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay beddeshay dhammaan ciidamadeedii Itoobiya ahaa ee muddada ka howlgelayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgal lagu qaadayo ciidamadii hore ee dhista ciidamo cusub ayaa socda muddo ku dhow 2 toddobaad, iyadoo diyaarado xamuul ah iyo diyaarado kaleeto oo ciidamada qaada loo adeegsanayo duulimaadyadan. Wararka ayaa la helayo in ciidamada cusub ay si weyn uga duwan yihiin kuwii ku howlgeli jiray deegaanka, gaar ahaan habdhaqankooda iyo sida ay ula macaamilayaan bulshada. Ciidamadan ayaa si aada uga fogaanayo kumilanka iyo dhexgalka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamadan cusub ayaa lagu tilmaamay inay tiro ahaan ku dhowaad laba jibaar ka badan yihiin ciidamadii horey, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamo si weyn u qalabaysan oo loo diyaariyey ciidan sare. Isbeddelka ciidamada Itoobiya ee ay ku sameynaysa Baydhabo ayaa ku soo aadayay xilli magaalada iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ay ka jiraan xaalado amni iyo siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo ciidamada Itoobiya ay muddo dheer door muhiima ka qaadanayeen. Dhanka kaleeto, xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeedo Galmudug ee ku abtirsado deegaanka Dhinoodo ee gobolka bariga Mudug ee uu tegey Deni ayaa afka furtay iyagoo eeday waaweyn u jeediyey madaxweynaha. Gadaal ayaan codkooda idinkula walaagi doonaa. Dhanka kale, Deni ayaa socdaal ku marayo deegaanadaas, meelo kala bedelan ayuu xalay ka hadlay. Maxaa uu sheegay intaana codka idiin sii deynin?
Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug, waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Dadka gadaashayda taagan ee igula jira shirkan jaraa'id waa dadkii ku matalayay beesha Shiikhaaleed Galmudug oo ka bilaabanaysa darafka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Gaalkacyo. Intaas kabacdi markaan usoo gudbo, waa qayb ka mida weliba annaga dhan ma dhamin, laakiin maanta intaanaa nasiibkeeni xarunta inaan isu helno Ilaahay nagu simay. Waxaan rabnaa marka hore inaan u tacsiyeyno dadkii Gaalkacyo ku dhintay ee walaalaha ahaa ee dhibtu dhex martay, gacanta dowladdana ay gaartay oo la kala gaaray oo ciidanka la kala dhex dhigay. Hawsha iyadoo meel fiican noo maraysa oo safarro aan ku tagnay dhulkii oo aan ka shaqaynay dadki inay nabad helaan, si wada jira u joogaan, maamul goboleedyo iyo maamul goboleysi iyo deegaan iyo xeer iyo dhul annagoon u dayeynin dadka beelaha oo dhulkaas wada degan, aan ugu baaqnay inay nabad helaan oo ay nabad ku wada joogaan oo ay nabad isula joogaan, oo kusoo heshiinay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug inay si nabada Gaalkacyo ugu wada qabsadaan shirka, oo Dir iyo Shiiqaalna ay gogashoodu dhigtaan, oo ilaa Xamar aada ogeydeen shirarka in loo fadhiyey. Hogaamiyaha Puntland, Madaxweyne Deni, in uu yiraahdo oo yimaado dhulkii ay deganaayeen reer Shiikh asagoon haysanin idan, asagoon haysanin, annagoon haysanin ogaal, aanan ka haysanin oonan ogeyn, oo dhulkaas la ogyahay maamulka Galmudug inay leeyihiin oo ay xukumaan. Sida la wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahayna, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay, Galmudugaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya og, madaxweynaha Galmudug baa og, hogaamiyaha Deni wuu og yahay. Gaalkacyuu noogu yimid, shirar badanuu nala galay. Inuu dadkii ugu soo horeeyey oo mas-uuliyiinta ahaa uusan la soo xiriirin, uusan soo wargelinin, uusan usoo sheeginin, uusan ka qayb qaadanin, haddii uu nabad rabo inuu nabad ka shaqeeyo, dadkii nabadda ku jiray uusan la soo xiriirin, uun dhihin barnaamijkaa layla wada nabadda, oo intuu tago dadkii hal dhinac uu ka raro, runtii annaga way naga caraysiisay. Xuduudka Galmudug inuu usoo gudbo isagoonan maamulka la soo xiriirinna way naga caraysiisay. Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug, waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino, waana lagu kala baxay. Dhinowdaan leenahay, Ceeldhanaanaan leenahay, Galhagoogaan leenahay, Gaalkacyaan leenahay, Hobyaan leenahay, Afbarwaaqaan leenahay, Xarar Dheeraan leenahay. Anaa hadda idiin sheegayo, waxba anoona qiiroonaynin, xanaaqaynin. Waxaan rabaa inaan hadalka kala jarjaro oo dadka u reebo. Haddii nabad meeshaas laga shaqaynayo, waxaa la rabaa dadka nabadda ka shaqaynaya iyo dadka kaleeto inay isla soo xiriiraan. Madaxweyne Deni ama hogaamiye Deni, hadda sharciga waaba la bedelay, dastuurkii. Hogaamiye Deni waxaan rabnaa inaan u sheegno, hadduu rabo labada beelood inuu heshiisiiyo, maamulka Galmudug ha soo maro. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ayagoo wada jira nabadda way ka shaqayn karaan. Maaha nabad aan intaasoo bilood meesha u fadhinay inuu careeyo maalin, mana ka qaadanayno. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha ee meeshaas wada degan waxaan rabaa inaan u sheego inay nabad ku wada joogaan, nabad iskula joogaan, dhexdoodana ayaga ay dhammaystaan arrimahooda.
Ugu faraxsanahay horumarka weyn ee ka socda ee Garacad, hadday ahaan lahayd mashaariicaha kala duwan iyo hadday ahaan lahayd dhismaha iyo horumarka magaalada ka socda intaba. Runtii wax lagu farxo weeye. Markii ugu dambeysay intan way ka yarayd, kobac baa ka muuqda. Waa horaa dhaqaalihii dekedda laga filaayay uu soo gaaray magaalada, waana muuqartaa. Waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis inay magaaladan xudun u noqoto ganacsiyo fara badan oo geyga Soomaaliyeed iyo dowladaha Afrikaba isaga gudba. Fursad weyn baa jirta, caqabado badanna way jiraan. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogno inaan si hoose uga wada hadli doono qaybaha kala duwan ee bulshada, baahiyaha ka jira degmada iyo degaanka iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Waxaan rajaynayaa inaan wakhti fiican isu heli doonno, hadday ahaan lahayd odayaasha, hadday ahaan lahayd gabdhaha, hadday ahaan lahayd dhallinyarada iyo hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta kala duwan ee mashaariicda waaweyn ee halka socota gacanta ku haya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala muddada aan joogno in wax badan oo noo hagaagsanna aan hagaaggeeda hore u sii wadi doonno, wixii naga khaldanna aan hagaagsan doonno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin maadaama wakhti badan la joogay. Isu araggeenna iyo kelmadaheenna way noo damayn doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maanta na makaniyey inaan halka isla joogno oo ah meel aan muddo ku taamaya inaan indhahayga ku soo arko. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka degaanka sida diiran ay noo soo dhoweeyeen oo laabta furan iyo soo dhoweynta uga qiimaha badan ee ah inaad kitaabka Ilaahay nagu maamusteen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taariikh aan la ilaawi doonin. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan wada joogno inaan kala bogan doono xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dowladdiinna wixii ay ka qaban lahayd inaan ka wada hadalno. Sadar muuqda su'aal ka dambaaliyiro, waan aragnaa xaaladda degaanka, waan u jeednaa guryihii, waan u jeednaa cimilada iyo isbeddelka sababaha ay keentay, waan aragnaa xaaladda jirta, haddana waan aragnaa meesha ay ku taallo magaalada oo ah meel muhiim u ah bulshadeenna, maxaa yeele waa meel wax soo saar, waa meel dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno sidii noloshaana wanaagsan ee aan rabno ugu noolaan lahayn, xaaladdanna haysatana aan uga hortegi lahayn. Marka magaaladan intaa uga tago, waad og tihiin degaanadatan ama xeebaha dhaca ama degaanadan ku yaalla muddooyinka ugu dambeeyey abaaro isdaba joog ah, wadda xumo, bacaad, duruufo adag baa haleeyey. Waxaa intaa ugu daran colaadda oo iyadana sii hurisay intii yaraydoo la qaban jiray oo isu socodka ahaa inay hakiso. Waxaan soo arkay intii hadda aan dhulkan maraayay degaankii igula qurxoonaa oo aan arko buqduu ahaa, siday u siman tahay iyo meesha ay ku taallo iyo sida looga guuray. Waxa ugu horreeya aan ka wada shaqaynayna waa nabadda. Intaan soo socday arrintaas reer Tawfiiq lama wadaagin, laakiin intaa jidka soo socday igu dhalatay. Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garowa dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay, oo aysan ku ekaan Gaalkacyo. Maxaa yeelay dadkan dhiban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo, fa in tanaasactum fi shayin faradduu ila Allah. Waxaan rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Tawfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto. Insha Allah wixii kaleoo dhimanna waa laga wada shaqayn doonaa, hadday tahay arrimaha horumarka ama caafimaad ama waxbarasho ama wixii la halmaada. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, middaa waa midda guud ee dowladda. Xisbiga Kaahna waxaan rabnaa, maadaama aad dadkii ka soo baxay wada noqoteen, iyadana inuu wax gaara inay qabto haddii Ilaahay oo ku sitan. Insha Allah xilligeeda iyo meesheedaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis duruuftaan aa ku nooshihiin inuu horta Ilaahay inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaban kara. Bini aadan baynu nahay, awooddeenna intay la egtahay waa kooban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bacaadkan inuu naga celiyo, roob caamiyaana na siiyo, baddana khayrkeeda na waafajiyo. Duruufaha ku xeeran amniga Iyo deegaankana Ilaahay uu hagaajiyo, dadkiisana dad walaala ka dhigay say walaalaha u ahaayeen, dad dantooda garta Ilaahay inuu ka dhigo, duruufta nagu xeeranna dad u midooba Ilaahay ha naga dhigo. Puntland waxay u socotaa inay dadkeeda nabdayso, kadibna ay wax u qabato wixii ay kari karto, awooddu inkasta ha leekaatay. Haddaan wax kale awoodi weyno, socodkaan inugu badinaynaa, see tihiin baan odhanaynaa, waxa qabtaan in la qaybsanaynaa haddii Ilaahay. Intaas baa muhiim ah. Inta kale waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada kaleeta inaan isku wax waraysanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.